Laga yaaba macallinku inaanu faham wanaagsan u yeesheen daaqadahoo la furo ama ventilationka oo la hagaajiyo laftiisu saameyntu ku leeyahay psychologically, maaragtay, ilmaha inuu casharka fahmo. In faham wanaagsan loo sii yeesho qaabkan isku rarantaa iyo qaabka guryaheenu ay u dhisaan garsan yihiin in loo dhisayo. Waxaanu la bilaabay barnaamij post graduate oo la yidhahdo disaster risk management oo master degree level ah. Aad iyo aad bay runtii farxad inoogu tahay dowlad ahaan in fahamkeenna runtii isbeddelka cimilada iyo guud ahaan sida ay ka socdaan isbeddelada caalamiga ah ee ka socda inaynu runtii la jaan qaadno. Waxaan ku faraxsanahay halabuurkan wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha kale ee dowladda ee wasaaradaha lininka la ama xidhiidhka la leh hawshan ay ka wada shaqaynayeen, iminkana gebagabadiisa aynu joogno. Runtii isbeddelka cimiladu waa dee masiibo caalamiya sidaynu ognahay kusoo kordhay dunida, qaraaro waaweynina runtii ay ka soo baxeen. Arrintana kulley waxay qeyb ka tahay hawshaa lasoo daadejiyey. Waxaan marka laga hadlayo maxalka shaqaalaha dowladda specifically isbeddelka cimiladu, anigu runtii waxaan ka mid nahay institutionska Somaliland goor horeba runtii sii bilaabay dadaalkiisa. Waxaa 2018-kii xilli runtii aanay jirin mashaariic la xidhiidha xagga capacity buildingka oo la xidhiidha fahamka isbeddelka cimiladu ayaa maxalka shaqaalaha dowladdu uu runtii la noqday partner jaamacadda Jigjiga. Waxaanu la bilaabay barnaamij post graduate oo la yidhahdo disaster risk management oo master degree level ah, kaasoo runtii ardaydii ka baxday barnaamijyadaas iminka ay yihiin ardayda dadka khubrada ah ee Somaliland hogaamisa mashaariicdan la xidhiidha xagga isbeddelka cimilada. Ta kale waxa weeyaan maxalka wuxuu runtii bixiyaa barnaamijyo degree programs ah oo la xidhiidha waxa loo yaqaano urban planning and management, oo aan ku faraxsanahay iminkan in wasaaraddii howlaha guud nala joogto, taasoo runtii u carbisay heerarka kala duwan ee shaqaalaha dowladda iyo dad fara badan oo professionalisaba in faham wanaagsan loo sii yeesho qaabkan isku rarantaa iyo qaabka guryaheenu ay u dhisaan garsan yihiin in loo dhisayo, in si ka duwan loo dhiso isbeddelka iyo fahamka cimilada ee jira ay noqdaan kuwo guryaheenu iyo goobaha waxbarashadu iyo hay'adaha dowladdu runtii loo dhisaan gareeyo. Waxaa kaloo in fact aan samaynaa barnaamijyo tababaraha capacity building toosa oo la xidhiidha xagga climate change-ka oo certification programmisa. Insha Allah biidni Illahi kariim, waxa aan aad iyo aad u bogaadinayaa in la doonayo in lagu induce gareeyo aqoonta macallimiinta kala duwan ee wasaaradda waxbarashada hoos yimaada, in la baro aqoontooda ama fahamkooda la kobciyo la xidhiidha xagga isbeddelka cimilada, oo at least xitaa infrastructureski inoo jiray laftiisa ay faham u yeeshaan inay manage gareeyaan. Oo bilmetelda waxaad u gelaysaa fasal, anu macallin baan ahay in badan, dee waxa laga yaaba fasal inaad u gasho tiradiisuna aad u badan tahay. At least xitaa kuleelkan maaragtay iminka yimi laga yaaba macallinku inaanu faham wanaagsan u yeesheen daaqadahoo la furo ama ventilationka oo la hagaajiyo laftiisu saameyntu ku leeyahay psychologically, maaragtay, ilmaha inuu casharka fahmo. Marka at least capacity buildingka ugu yar waxa weeye sensitization iyo in la dareen geliyo macallimiintu in isbeddelkan cimilada ee yimi maaragtay ay la jaan qaadaan, specifically weliba macallimiinta hore. Taa labaad, waxaan anagu maxad ahaan runtii ballan qaadaynaa, haddii Ilahay ka dhiga insha Allah, halabuurkaa horeba aan u wadnay inaanu sii kordhino barnaamijyo degree programs oo la xidhiidha xagga climate change-ka, iyagana inaanu soo kordhino biidni Illahi kariim insha Allah. Wasaaradda waxbarashadana aan allocation iyo fursado ka siina haddii Ilahay ka dhiga insha Allah. Wixii capacity building ay nooga baahdaan almost wuu ku jiraa training calendarka iyaga inaanu kala shaqeyno haddii Ilahay ka dhiga insha Allah. Aad iyo aad baan uga mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.